Nimankan SNM-ta ee buurta Gacan Libaaxna dee midi nagama dhaxaysa, waa ama Yuhuud u dabaaldega ama cirka u dabaaldega. Dee idinka iyo Yuhuuda walba walaalada idin habroodaag bad ahaydeen, malaha labadooda baa idin kala dhaleen. War annagu carruurteeni adlayseen ayaan idinka fadhinaa.
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa wiil dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Borama ee caasimada gobolka Awdal oo viral ka noqday bogag gaara oo soo qaadanaya wiilkan dhallinyarada oo bartamaha magaalada Borama kusoo bandhigay calanka Falastiin uu ku dabaaldegayo. Muuqaalkan ayaa si gaara u adeegsanayaan bogag iyo warbaahinno carbeed oo ku tilmaamaya in gobolka Awdal, gaar ahaan Soomaaliya, si weyn loogu dabaaldegaya calanka Falastiin. Wiilkan dhallinyarada ayaa calanka Falastiin ka hor dabaaldegaya askar ag taagan oo ku sugan magaalada Borama, isagoo sidoo kale adeegsanaya warafkan oo ah dhallinyarada magaalada Borama ee waraf gaangi caan ku yihiin. Muuqaalkan waxaa soo qaadanaya dhowr bog oo af Carabi ku qoraya, waxaana la tilmaamayaa in Borama calanka Falastiin looga dabaaldegay. Haddaba warafkan ayay ku macneeyeen in uuba astaan u yahay shacabka Falastiiniyiinta ee adeegsanayay dhowr sano, halka wiilka dhallinyarada ah uu adeegsanaya muuqaalkan bartamaha magaalada Borama uu ku soo bandhigay. Dhinaca kale, muuqaalkan kale waa bartamaha magaalada Borama masjid ku yaala oo ay gaartay arrintii Israa'il. Masjid ku yaala magaalada Borama, gaar ahaana masjidka loo yaqaano Carafa ee xaafadda Calibalaag ee magaalada Borama, waxaa si weyn u saameeyey arrinta Israa'il iyo dabaaldega calanka Israa'il oo si weyn looga digayo. Masjidka waxaa dood dhaliyey sida xogta lagu helayo culummada oo ka hadlaysa kana digaysa inaanan lagu milmin arrinta calanka Israa'il iyo khatarta markaasi ee ku gadaaman caqiide ahaan arrinta calanka Israa'il ee lagu dabaaldegayo. Waxaa buuq dhaliyey markii xubno ka mida maamulka isku dayeen in masjidka laga hor istaago inay ka hadlaan masaajidda Borama arrinta ku aadan Israa'il iyo sidoo kale doodeeda. Xogta ayaa tilmaamaysa in muran xooggan ay dhalisay arrintaasi. Masjidka iyo jamaacada masjidka ayaana istaagay oo si weyn saameyn masjidka gudihiisa ay ugu yeelatay sida xogta lagu helayo. Muuqaalkan kale waa wiil dhallinyaraha oo ree Awdal ah oo ku dhawaaqaya in wax dabaaldeg ah Awdal aysan ka dhici karin inta dhiigga wiilashii Borama lagu laayay ee cadaalad ka helayaan. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa ku dhawaaqaya inaysan aqbalin in lagu dabaaldego inta uu qoyan yahay dhiigga wiilashii magaalada Borama, halka qaar kale ay dhaawacyo ugu jiraan isbitaalada magaalada Borama, oo uu tilmaamay in marnaba aysan aqbalin in lagu dabaaldego, isagoo ku hanjabay ciddii isku dayda inay ku dabaaldegto inay ka qaadayaan tallaabo cad siduu hadalka u dhigayo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo dhacdooyinka magaalada Borama ee ku aadan. Muuqaalka koowaad, wiilka dhallinyarada ah ee saameyn xooggan ku yeeshay bogo kala duwan oo adeegsanaya, iyo sidoo kale muuqaalka dooda gaartay masjidka ee ku aadan arrinta Israa'il ee gudaha magaalada Borama si weyn loogu horyimid ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa iyo muuqaalada kale ee ka turjumaya dhacdooyinka ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka la eg taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkan aad u jeedaan waa wiil dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Borama, gaar ahaana muuqaalkan ayaa ahaa waa berigii saaka. Sida laga dheehan karo muuqaalkan waa bartamaha magaalada Borama. Wiilkan dhallinyarada ayaa ku dabaaldegaya calanka Falastiin. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada ayaa adeegsanaya warafka oo gudaha magaalada Borama toddobaadyadii ugu dambeeyey caan ka noqday. Wiilkan dhallinyarada ee magaalada Borama kusoo bandhigaya ayaa sidoo kale waxaa hareer taagan gaari ciidan ah oo uu ag taagan yahay, isagoo sidoo kale markaasi adeegsanaya calanka Falastiin ee uu taagayo. Muuqaalka wiilka dhallinyarada ayaa viral ka noqday gaar ahaan dhanka iyo bogga Facebooka. Bogag lagu qoray luuqadda Carabiga ayaa si weyn markaasi u adeegsanayo muuqaalkan oo u adeegsanayaan ciwaano Falastiiniyiin ah oo markaasi ee dagaalka miidiyaha kula jira Israa'il, iyo sidoo kale bogag kale oo qaarkood Carabi ku baxa oo Soomaali ay leedahay, iyo qaar ka mida bogag kale oo markaasi ku qoran farta Carabiga ayaa muuqaalkan adeegsanaya, iyada oo muuqaalkan markaasi saameyn u yeeshay.
Muuqaalkan waa wiil dhallinyaro ah oo ku sugan bartamaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa ku soo bandhigay muuqaalkan isagoo adeegsanaya calanka Falastiin ee uu ku dabaaldegayo. Sidoo kale waxa uu adeegsanayaa warafka. Labada astaan caan waxay ka yihiin gudaha Falastiin, iyada oo markaasi ee uu soo bandhigaya wiilkan dhallinyarada. Sidoo kale wiilka dhallinyarada ee bartamaha magaalada Boorama ku soo bandhigay calanka Falastiin ee uu ku dabaaldegayo, waxaa hareertiisa taagan gaadiid ciidan ah oo dhinaca kale markaasi taagan. Waxaa daawanaya askar fara badan, hortooda ayuu ku dabaaldegayaa isagoo adeegsanaya calanka Falastiin. Sidoo kale waxa uu adeegsanayaa warafka. Haddaba astaanta warafka ee maqaalada qaar ee bogagga Carabiga waxaa lagu qorayaa inuu astaan u ahaa dhallinyarada Falastiiniyiinta ee si weyn u adeegsanayay, iyadoo macno kala duwan loo adeegsanaya muuqaalkan wiilkan dhallinyarada si weyn u soo qaadanaya. Wiilkan dhallinyarada ee ku sugan magaalada Boorama ayaa ka mid ah dhallinyarada maalmihii ugu dambeeyey si weyn gudaha magaalada Boorama ugu dabaaldegaya calanka Falastiin ee si weyn markaasi ee u taageeraya, iyadoo dhallinyarada magaalada Boorama saacadihii maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen calanka Falastiin, iyaga oo markaasi ka hor yimid ku dabaaldegidda calanka Israa'iil ee looga dabaaldegay magaalooyin ka mid ah Somaliland sida magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Dhinaca kale, muuqaalkan kale waa bartamaha magaalada Boorama, masjid ku yaala waxaa si weyn u qabsaday sawaxanka iyo sidoo kale saameynta jamaacada, waxaana arrinta masjidkanay gaartay arrinta doodda Israa'iil iyo sida markaasi reer Boorama ay ugu hor yimaadeen. Muuqaalkan waxaa ka muuqanaya jamaacada masaajidka oo si weyn isugu soo xoobmaya kadib markii ee si weyn arrinta ee Israa'iil ay si weyn u gaartay masjidka, iyadoo culummada masaajidda ee magaalada Boorama qaar ka mid ah ay si weyn uga digeen arrintaasi, iyagoo qaarkood markaasi tilmaamaya in ku dabaaldegidda calanka Israa'iil ay halis tahay, sida markaasi xogtu ay tilmaamayso ilo nooga warbixiyey arrinta masjidkan. Xogta ayaa tilmaamaysa in masjidkan uu ku yaala bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana masjidka loo yaqaana Carafe ee ku yaala xaafadda Cali Balaag ee magaalada Boorama, oo ka mid ah masaajidda ugu weyn ee halkaasi. Masjidkan waxaa la tilmaamay in culummada masjidka ay si weyn diiradda u saarayeen arrimaha ku aadan diiniyan ku dabaaldegidda calanka Israa'iil, jacayl loo qaado iyo arrimo kale ayay kaga hadleen inay markaasi si weyn halis u tahay, sida xogtu ay tilmaamayso, iyada oo mowduuca arrintaasi ku aadan ee culimmadii masjidkan ay soo bandhigtay. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in qaar ka mida maamulka iyo xubno ay ku wargeliyeen masaajidda Boorama in gebi ahaanba aan arrintaasi laga hadli karin, sidoo kalena markaasi ay kicin karto kacdoonno, sida markaasi xubno ka mida maamulka ay tilmaamayaan inay la wadaageen masaajidda qaar. Xogaha ayaa tilmaamaya in horey si la mida arrimahaasi mashaa'ikhda culummada iyo sidoo kale markaasi horey loogula wadaagay magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin badan in arrimaha saameynta keeni kara ay qayb ka tahay calanka Israa'iil in lagu dabaaldegay iyo arrimo kale markaasi looga digay mashaayikhda qaar ee Hargeysa iyo magaalooyin kale iyo qaybo ka mid ah markaasi ee gudaha Somaliland. Arrintan waxay gaartay masjidkan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo si weyn culummada markaasi ay uga digeen in lagu dabaaldego calanka Israa'iil, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale muuqaalkan kale waa wiil dhallinyaro ah oo reer Awdal oo ku dhawaaqaya in wax dabaaldega aysan Awdal ka dhici karin inta dhiigga dhallinyaradii Boorama lagu laayay ay cadaalad ka helayaan. Mid ka mid a dhallinyaradan ayaa ku dhawaaqaya inaysan aqbalin in lagu dabaaldego inta uu qoyan yahay dhiigga wiilashii dhallinyarada ee magaalada Boorama lagu laayay, isagoo ku hanjabay in aysan cidna ka aqbalin middaasi, ciddii isku daydana ay jawaab cad ka bixinayaan, isagoo si adag uga digay, sidoo kalena ku dhawaaqay tallaabooyin adag ee uu kaga hadlay. Hadalkiisa ayaana sida tan ee u dhignaa.
Nimankan SNM-ta ee buurta Gacan Libaaxna dee midi nagama dhaxaysa, waar ama Yuhuud u dabaaldega ama cirka u dabaaldega. Dee idinkiiyo Yuhuuda walba walaalada idin habroodaag baad ahaydeen, malaha labadooda baa idinkala dhaleen. War annagu carruurta inay adlayseen ayaan idinka fadhinaa. Qofka dabadhilifa ee gadabuursiya ee Isaaqa u naagaynayana annaga nama matelo kaasi. War 20 jir wixii ka hooseeyey baa dhintay, odayaashu may dhinteen.
Aniga iyaanan waxba kolba guri layga soo hambaliyeynin. Dhallinyartu waa isku wada dareen. Tiim Waraf baan la hadlayaa, war digniintaydaa qaata. Halkan maanta waxaan kala hadlayaa tolkay Gadabuursaan kala hadlayaa. War dee tolkay Gadabuursow, laba isma qabata. Isaaq baa na laayey iyo Isaaq baan nagu hambalyaynaynaa. Dee in adeereeya, labadaas isma qabata. Nimankan SNM-ta ee buurta Gacan Libaaxna dee midi nagama dhaxaysa. Waar ama Yuhuud u dabaaldega ama cirka u dabaaldega. Dee idinkiyo Yuhuuda walba walaalada idin habroodaag baad ahaydeen, malaha labadooda baa idin kala dhaleen. War annagu carruurta inay adlayseen ayaan idinka fadhinaa. Inamadii inay madaxa laga toogtay ilaa ciddii toogatay aad noo keentaanna wanaaginimo dhex yaalla. Buurtaa Gacan Libaax baan la hadlayaa. Adeer, cid Somaliland u dabaaldegi kartana ma arki karna. Qofka dabadhilifa ee Gadabuursiya ee Isaaqa u naagaynayana annaga nama matelo, kaasi nagama mid maaha. Inamadayana shalay madaxa laga toogtay ee dhakhtarka yaalla dhaawacooga ayaan anagu la dareennahay. Yaa waxay inamadaasi ku dhinteenna waan idinkaga hadhi mayna. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi baan ku dhaartay inaanan lagu kala hadhayn inamadayana madaxa laga toogtay. Waa 20 jir wixii ka hooseeyey baa dhintay, odayaashu may dhinteen. Aniga iyaanan waxba kolba guri layga soo hambaliyeynin. Dhallinyartu waa isku wada dareen. Tiim Waraf baan la hadlayaa, war digniintaydaa qaata. Waar haddaad aragtaan cidda baaldegaysa, madaxa ka toogtaan kuuli. Magaaladana innagaa iskale. Reerkaa Isaaqna laba reeroo isgarab degan baan nahay. Ilaa aanu waxaan ku heshinay aanu ka wada hadlaynana annagu ixtiraaf ma matella. Yuhuuddana annaga namama mateshaba, idinkaa dabada isku wata. Xuutiyiintana mid baan leehay, fariintaan u diray waxa weeye: war dee annagu waan idin ogolnahay haddaan Gadabuursinahay, muslimiin baanan isku nahay. Nimanka ay wax idinka dhexeeyaan waa nimankaa.